Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ah xubin ka tirsan golaha sare dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa si rasmiya maanta ugu dhawaaqay inuu xilkaas iyo xubinnimadii uu iska casilay dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF. Xuseen oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu faahfaahiyey sababta keentay iscasilaada, islamarkaana jawaab waafiya ka bixiyey hadal ka soo yeedhay garabka dhallinyarada xisbiga Wadani. Master Xuseen ayaa si guud u faahfaahiyey xilliga uu gudbiyey iscasilaada xubinnimada dalladda SONSAF oo uu sheegay inuu gudbiyey 15-kii bisha Disembar, balse uu ku tilmaamay hadalkii shalay xisbiga Wadani garabka dhallinyarada mid aan ka turjumayn xaqiiqada dhabta iyo waaqaca. Wuxuuna hoga tusaaleeyey in loo baahan yahay in marka hore la hubiyo in uu xubinnimada iska casilay oo ay la soo xidhiidhaan dalladda aan jilayaasha dowliga ahayn.
Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishan aynu ku jirnay December 2016-kii, oo ku hastaysnayd maalin Khamiisa, ayaa waxaan istiqaalad amaba istiqaalada isbarkan u gudbiyey dalladda guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, Mustafa Sacad. Istiqaaladaas oo ay ujeeddadeedu ahayd inaan iska casilay golaha sare ee dalladda jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 12aad amaba December ee 2016-kii. Waxaynu shalay aragnay in xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Wadani garabkiisa dhalinyaradu shir jira iyadoo ay qabteen ay ku durayeen dalladda jilayaasha dawliga aan ahayn ee SONSAF iyo aniga oo Injineer Xuseena. Runtii way wanaagsantaho, way dadaalayaan, laakiin laba arrimood amaba laba qodob unbaan odhan lahaa nimankaa dhalinyarada ah. Waa mide, waxaa muhiima in inta aanay dalladda dhaleecayn amaba dalladda aanay odhanin imagekeeda iyo sumcaddeeda iyo dee sharafta dalladda intaanay meel kaga dhicin, institution weyn weeyaan oo qaranka u shaqeeyo, neutral oo ummadda u dhexa, waxay inay xafiiska soo booqdaan oo ay xafiiska weydiiyaan. Istiqaaladii ama iscasilaadii koobigeedii waan haystaa, waa tan, waan idiin soo wada gudbin doonaa tviyadiin oo dhan. 15-kii bishii 12aad ayaynu soo gudbiyey xafiiska oo guddoomiyuhu iga aqbalay. Iyaguna waxay hadlayeen shalay toole oo ay bishu ahayd 20, marka almost 5 cisho ayaa usoo dhexaysay. Shirkii xisbiga Kulmiyana wuxuu dhacay 17-kii bisha iyo 18-kii, 18-kii iyo 19-kii cafwan ayuu dhacay. Istiqaaladda markaa aan gudbiyeyna 3 cisho udhexaysay markuu shirku dhacayay, waana layga aqbalay. Aniguna runtii shirkii xisbiga Kulmiye aan ka qayb galay amaba xisbiga Kulmiye aan u shaqaynayay waqtigaa ay ka hadlayeen ee shirka garabka dhalinyarada, kuman matalayn dalladda jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, kumanaan matalayn bulshada rayidkee, dantayda shakhsiyadayda ii gaarka ah ayaanay ahayd, waanan ka madax bannaana. Xeerar baa jira ay SONSAFna leedahay. Haddii cid SONSAF golaheeda sare ka midi ay shuruucdaa iyadoon iscasilinba ay ku kacdo iyo anshaxaas, wax qabanayaa jiroo dabrayoo dee xidhaya oo xubinimada ay ku waayeyso. Marka iyadoo aan ogsoonahay, haddana dee may dhicin in aan anigu aan dhinac maray amaba aan baal maray. Istiqaaladu way ka horeysay shirkaanan ka soo qayb galay.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oon wax ka weydiinay in cadaadis kaga yimiday dalladda aan jilayaasha dowliga ahayn darteed uu isu casilay.
Lagama yaabo, igagamana iman. SONSAF waa xarun runtii amaba madal ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, local NGOs. SONSAF waa meel aan muddo ka soo shaqaynayay, muddo dheer ka soo shaqaynayay. Runtii waanan u mahadnaqaya hoggaanka sare ee SONSAF iyo dhammaan shaqaaleweynaha SONSAF. SONSAF waa neutral platform wax la yidhaahdo, amaba waa madal u dhaxa asxaabta qaranka, komishanka doorashooyinka, stakeholderska wax la isku yidhaahdo, xukuumadda, asxaabta qaranka ee tartamaysa iyo komishanka doorashooyinka. Waana madal ummaddii ka turjumaysa baahiyaadkeedii iyo rabitaankeedii. Igaga muhiiman shirkan jaraa'id waxa igu kalifay ilaaliyo sumcaddii iyo karaamadii SONSAF ummadda dhexdeeda ay ku lahayd, ay ugu shaqaynaysa. Anigu written baan u gudbiyey, warqaddii writtenka ahayd waa tan. Asxaabtii qaranka ahayd anigu uman shaqaynayn, asxaabta qaranka ahaydna dee Waddanii waxaan ugu gudbiyaa warqadani dee meesha may oolinoo wax MOU ama memorandum of understanding, wax isfahan la yidhahdo Waddani kala saxeexanay shakhsiyanka Xuseen ahaan may jirin. That's why baan SONSAF ugu gudbiyey. Shirkan jaraa'idna maanta waxa igu kalifay inaan qabto, waxaan ilaalinayaa madashii ama platformkii aan ka tirsanaan jiray, sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Waana madal dhaxa, waa forum ummadda u dhaxaya asxaabtii qaranka. Waxay ka shaqaysaa arrimaha doorashooyinka, observerskay ka shaqaysaa, muddan la soo shaqaynayay. Anoo uga faa'iidaysanaya kelmadaadii weydiisayna, runtii waan u mahadnaqaya hoggaanka sare ee SONSAF, guddoomiyaha iyo dhammaan shaqaalaha dalladda SONSAF.